Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Shacabka reer Muqdisho ayaa saake ku waabariistay waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran, islamarkaana ay taagan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sababaha waddooyinka loo xiray ayaa lagu macneeyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya maanta ay furayeen waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo in muddo ay xirnaa. Hase yeeshee wararka qaar ee soo baxay ayaa waxay sheegayaan in waddooyinka biro lagu jaray meeshii dadka ay ka sugayeen in waddooyinka loo furo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo kuwa ka shaqaysta mootooyinka bajaajta ayaa waxa ay ka hadleen saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka caasimadda.
Maanta dhibaato badan ay nagu yeelatay. Maanta aniga waa lii garaacay, anigoo waddadeedu ku socdo, sharciga ku socdo, waddada nidaam ku socdo, aa liskaga garaacay. Boolisaa i garaacay. Ma aqaan, ilaa hadda ma sheegi kara sababta liga garaacani. Waddo qaldan kumaana jirin, waddo saxanaa ku jiri, baabuuraa iga horreysay, waa lii garaacay. Garbey waa kaa, way bararsan yihiin, ma garatay? Yah, wax liigu garaacana ma sheegi kara. Leysin waa wataa, cashuur waa liiga qaadaa, waa soo shaqo tagay, kala wareeg anaa ugu filantaa ul liigu garaacay. Ma shaqeyni maanta. Maxaa ku shaqey? Halkaana taagana, waa ka waddada mar laaye. Yah, ulaa liigu soo garaacay, wax lii garaacayna ma aqaana.
Maanta aan la kulannay caqabad ah shaqo la'aan, waxaana ka shaqaysan la'nahay jidadkii oo naga xiran iyo meelaha marnaa weyne. Marka waxaan dhihi lahay jidadka ha noola furo. Dadka haddaa qaaddo meelaa geysid ma leh, lacagtiisa inaa qofka ugu celisay ilaa meelaa kula heshiisa, meeshaa kula heshiisa inaa geysano waa.
Hay, meelo badan saaki oo lagaa celi maa jirto magaalada ka mid ah?
Aad iyo aad.
Halkee ka mid ah?
Isgooska Labeeriyo, isgooska Dabka, isgooska ma aragtay Taleex, isgooska lambar 4, adiga meelaha ma aragtay, adiga isgooska isgoosaa xiran maanta. Meelaan wax marsiinina waa weyne. Annaga ilmo iyo xaasas iyo carruuraa ka soo tagnay.
Maanta ma waxaad leedahay shaqada dhan waa joojinay?
Waxaan shaqaynayna male, waatan saanaa naga daacada aba ujeedaanba.
Niyow, saamaynta nagu yeelatay waxaa waaye saamayn aad u weyn waaye. Waxaan nahay dad ka xamaasha horta maadada koowaad mooto bajaajley. Gelinka horeeto dhan waxaa waaye waxaan u shaqaysanaynay reeraheena, sidoo kaleeto waxbarashadeena oo kaleeto. Maanta dee gelinkii horeeto ma intaasasaan wax ugu kala maareysanayn. Waddooyinka maanta waa naga xiran yihiin, waa iska fafadhinaa, waxaan haynana horta lama arko awalan. Then xilligii gelinkii dambe la gaarayna waxbarashaan aadin jirnay, waxbarashadiina maanta waa iyadana waxa waaye habsaankii kaleeto labaad oo ay naga gasho waaye. Oo waad u jeediin xaaladda waddooyinka, luga xitaa laguma mari karo oo waa cariiri. Mootooyinka meel aan ka bixina ma haysano, luuq kastana waa iska xiran yahay. Sidoo kaleeto hadduu Ilaahay kuu rooyay, mootadiina waxbarashadii laguma aadi karo. Gelinkii horeeto waaba naga khasaaray, gelinkii dambena waaba tanaa mootadii dhankii waxbarashadii kuma aadi karno. Waxbarashadii marka maanta waxay noo noqotay mootada dhexdeeda inaan wax ku wada barano oo mootadayna iskaga dhex fadhiisano. Waxa waaye maanta waa khasaaradana gaartay lama soo koobi karo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Weli Sheekh Yuusuf, saameynta inagu yeelata waa saameyn aad u adag. Saaka alisidii waxaan usoo baxay inaan jaamacad ka dhigto dhinacan oo Horwadaag. Markaan alisidii 2 saac markii la gaaray ilaa iyo waxaan soo lugeynayey Dhagaxtuur ayaa laga xiray waddadii ilaa iyo hadda. Marka saameyn adag ay nagu yeelatay noloshanii baa yaaba, inkastoo ay dhahayeen waxaa laga qaadaya dhagaxaan oo meelaha laga qaadaya. Marka waddada markay xirmato waxay saameyn badan bay yeelanaysaa xaggii noloshii, isku socodkii, qofkii waxbarasho aadayey, qofkii macallin ahaa, qofkii nolol maalka noloshiisa raadsanayay. Adayg badan, nolol adag, nolosha way adkaataa, aalaa inta badan way adkaataa.
Xalay ayeed markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay dhagaxaan ka qaadeen qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoona arrintaasi ku farxay. Hase yeeshee markii dambe dhagaxaantii biri loo beddelay. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo la xidhiira sababta xilligaani keentay in waddooyinka biro lagu jaro. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.